Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa tababar u soo xiray askar iyo saraakiil ka tirsan qaybta isgaarsiinta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa muddo 10 cishaa tababar qaadanayay, waxaana ay wax badani ka fahmeen habka loo adeegsado qalabka casriga ah oo ay haystaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo tababarka u soo xiray askarta iyo saraakiisha, ayaa waxa uu kula dardaarmay in askarta kale ee joogta deegaanada dowlad goboleedyada ay u sii gudbiyaan cilmiga ay ka barteen hoggaanka isgaarsiinta dalka.
Tababarkii aada qaadateen ee ku saabsanaa isgaarsiinta horumarkiisa iyo barashadiisa, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin ee dowlad goboleedyada aad ka socotaan iyo gobolka Banaadir sida aada uga soo qayb gasheen oo dhammaantiina oo wada timaadeen oo aada u qaadateen duruustan oo aan isleeyahay waxay anfici doontaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dalka oo dhan. Barnaamijkan waa barnaamij muddo laga shaqaynayay. Waa wax aan ugu talagalnay horumarka ciidanka booliiska.
Waxa uu ammaanay saraakiisha hogaaminaysa waaxda isgaarsiinta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana uu ku ammaanay dadaalada ay la garab taagan yihiin ciidanka booliska ee ku aadan aqoon kordhinta, isagoo sheegay inay sidoo kale ka caawiyaan fahamka qalabka casriga ah oo ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybtooda isgaarsiinta.
Maalintaanu imaanaynay ma jirin qalabka casriga ah hadda ee isgaarsiinta booliiska uu isticmaalo Soomaaliyeed, ama Xamar ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato ama dalkao dhan ha ahaato. Waxaanu keennay qalab cusub oo casri ah oo idinku aada markhaati ka tihiin inaydan hore u arkin.
Waxaa ciidankan ay dib ugu laaban doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen ee dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo laga filayo inay ku shaqeeyaan qalabkan casriga ah oo ay isgaarsiinta u isticmaalaan, kuwaasi oo haatan loo tababaray. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.